Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta aan ku midownay halkan, sidaa hore noogu barateenba, horta waxaan soo gudbin jirnay erayo anoo idin dhahaya kaale iska dhis ereyada, laakiin maanta waxaan hayaa idin haynaa wax ka duwan, taasoo ah wada sheekeysi. Fadlan marka muuqaalkan haddaa ka hesheen, muuqaalkan markaa dhameysid kadib, wixii faalo ah oo adiga maskaxdaada ama niyadaada ku jiro, fadlan waxaa noogu reebtaa commentiga. Haddaa muuqaalkan aa ka hesheen, waa noo sheegi kartaan, waan soo badinaynaa insha Allah. Muuqaalada soo socdaan waxay noqon doonaan kuwa wada sheekeysi oo laisjafi doono keliya. Waxay noqon doonaan wada sheekeysi oo laisjafaayo, aanan waxna isku naxariisanaynin. Marka waxaan idin weysiinaa, haddaa muuqaalkan ka hesheen, fadlan walaal subscribe haddaa ku cusub tahay channelkeena oo hadda ay ku tahay, fadlan subscribe noo saar, like, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada dambe. Muuqaalkan haddaa ka hesheen, like noo saar. Haddii aad ka mid tahay dadkii hore noola joogay ama libaaxyadii hore noola joogay, fadlan walaal, adig wax weyn lagama rabo, keliya muuqaalka le like noo saar. Intaasna kadibna ku baashaal muuqaalka. Adiga waxay dan kugu jirtaa in aad qoratid muuqaal fiidiyogan ama wada sheekeysigan in aad qoratid. Anigana waxaa dan noogu jirtaa inaan kaa helno keliya muuqaalkan siduu ku socon lahay ama meel dheer ku gaari lahay. Hal like iyo hal subscribe, fadlan walaal, wax kaama dhibto, annagana meel dheer bayna gaarsiisaa. Fadlan waxaa idinku dhiirgelinaa inaad muuqaalkan meel dheer noo gaarsiisaan. Haddii muuqaaladan loo baahan yahay, fadlan wixii oo faalo, wixii maskaxdaada ku jira noo reeb dhanka faalada. Haddana aan u galno cashirkeena. Soo dhawaada Som Language. Meesha channelkan waxaa magaciisa waaye Som Language. Horrify, hot horrify between boy and girl. Hot horrify between boy and girl. Horrify mada waa sheekeysi u dhexeeya wiil iyo gabar. Waa sheekeysi kulul oo u dhexeeya wiil iyo gabar, iyo u dhexeeya wiil iyo gabar, waana wada sheekeysi kulul. Sidaa ujeedaa, meesha waa laba kalar si aad u kala fahantaan. Waxaas lagu dhigana waa kalarada inaad kala fahantaan. Mar walba waxaas qofka su-aasha bilaabo waa A, qofka jawaabana waa B. A-da waxaa laga wadaa yacni waa wiilka, B-dana waa gabadha. Ana aan u gudagalna cashirkeena. Let's go. You have been greeting with them. We have been you have been greeting with thumb. Thumb waa thumb. Waxaan kugu salaamay ama waxaa lagugu salaamay suulka. Waxaa lagugu salaamay suulka. You have been greeting with. It has been taken with little finger. Waxaan kaaga qaaday ama waxaa lagaga qaaday faryareyda ama farta yar. It has been taken with little finger. Waxaa lagaga qaaday farta yar ama faryareyda. Don't greet me, Satan greet you. Ha islaamin, shaydaan ha ku salaamay. Don't greet me, ha igu salaamin sidaas. Satan greet you, shaydaan ha ku salaamay adiga. Don't greet me, ha islaamin. Satan greet you, shaydaan ha ku salaamay adiga. Do you know me, mi taqaanaa? Do you know me, mi taqaanaa? First, marka hore. Do you know me, mi taqaanaa? First, marka hore. When you are greeting me, marka aniga islaamayso. When you are greeting me, markaad aniga islaamayso, mi taqaanaa marka hore? Do you know me first when you are greeting me? Mi taqaanaa marka hore marka aniga islaamayso? Don't adapt me, ha ila qabsanin ama ha ila qabsanin ama ha ila qabsanin. I don't speak children like you. Aniga lama hadlo caruurta sidaada oo kale. I don't speak children like you. Lama hadlo caruurta sidaada oo kale. Don't you know that my name, miyaadan ogeyn ama maadan ogeyn magacayga, is more expensive, inuu qaali yahay, than anything, wax walba, than anything, wax walba, around the world, ee ku jira adduunka, ama wax walba adduunka dhexdiisa yaala inuu magacayga ka qaalisan yahay miyaadan la soconin? And it can't be children and it can't be told a short sighted person like you. Mana loo sheego qof adiga oo kala oo maangaab ah, like you. So Hor dhaqaaq in front of my face, wejigayga hortiisa ka dhaqaaq, before, ka hor, break you pieces, intaanan ku cadcad ku kala jarin, intaanan cadcad ku jarin. Don't you know that my name is more expensive than anything around the world? Miyaadan la soconin magacayga inuu qaali yahay oo ka qaalisan yahay wax walba oo adduunka ku jira? And iyo it can't be told, in aanan loo sheegin magacayga, a short sighted person like you, dadka noocaaga oo kale oo maangaabka ah inaan loo sheegin, ma ogid miyaa? Ama wuxuu dhahay qofkan qofa waa wada sheekeysanaysay, magaca uu ku weydiiyey, yani magacayga oo ii sheegay ku dhahay. Markaasaa dhahday, ma ogid miyaa magacayga inuu ka qaalisan yahay wax walba oo adduunka ku jira? Miyaadan la ama markaas waxa sii raacsiisay iyo miyaadan la soconin in aanan loo sheegin dadka maangaabyaasha ah adiga oo kale, waa dadka maangaabyaasha adiga oo kale. Markaas hadalkii adaa sii wadatay, weliba waxaa dhahday, ka hor dhaqaaq hortayda intaanan cadcad ku jarin. Hal mar aan ku celiyo, waana marka ugu dambeysay. Don't you know that my name is more expensive than anything? Miyaadan la soconin, miyaadan ogeyn amase miyaadan la soconin magacayga inuu ka qaalisan yahay wax walba oo adduunka ku jira? And it can't be told a short sighted person like you, so why in front of my face before break you pieces? Why? Horteeda ka dhaqaaq iyo looma sheego dadka maangaabyaasha ah oo adiga oo kale. Fadlan ama horteeda ka dhaqaaq inta aanan cadcad ku jarin. Why dragging your feet on the ground? Why greeting? Why intaa baashan calaamadan ilooya raal noqdo, calaamada ina dhaqaaq meesha cashirka uu marayo inaa idin xasuusiyo ayaan ilooy, waa iska akhrinayay, raal noqdo. Marka hadda calaamadan ayaa ku wada socon doonaa meesha cashirka uu marayo si uu qof walba ula socdo. Intaas ayaa ilooway, intaasna idin xasuusinaa, iga raal noqda. Why dragging your feet on the ground? Why, sabab, dragging ayaad uga xariiqaysaa dhulka farahaaga? Anaa wuxuu weydiiyey, why dragging your feet on the ground? Qofka aad wada sheekeysanaysayna waxaa aragtay asoo si kale ah aanan hadallada si fiican uga jawaabeyn ama wax aanan hayn. Markaasaa dhahday, maxaa waaye sababta aad lugaha dhulka ugu jiidaysid, maxay tahay? B markaas isna dhahay, you are always sitting as a pieces of the wood nailed on the chair. Yani mar walbaba waa fadhisaa, kursiga lee fadhisaa. Yani private qofkan waa imaadaa, wada sheekaysi ma sameeyo, wax ma sameeyo, kursiga iska fadhiyaa bis. Markaasaa waxaa ku dhahday, adi mar walba waa imaataa privateka, waa iska fadhisaa le bis, wax wada sheekaysi ma sameynaysid. Ma adi kursi iyo adi ma isku kordhijiyey? Yani musbaar in lasoo qaatay ma adi iyo kursi aa kugu fadhiis laisku kordhijiyey? You are always sitting as a pieces of wood nailed on the chair. Mar walbaba waad fadhisaa bis, kursigii le fadhisaa, wax wada sheekaysiya ma sameynaysid. Ardayda markay wada sheekaysi sameynaya adiga waa fadhisaa. Marka maxaa kaa qaldan? Adiga kursiga maa laisku dhejiyey? Yacni bruce in musbaar in lasoo qaatay ma adiga kursiga laisku dhejiyey aa dhahda qofka. Don't be faster than your sound. Don't be faster than your sound. Fadlan aa dhahday, ama codkaaga yaa ka kormarin, yacni buuqa codkaaga yuusan sare aadin, codkaaga hoos dhig ama qof aa dhahday wey. Codkaaga yuusan sare u qaadmin ama codkaaga guuxaaga aka dheeraynin, guuxaaga aka dheeraynin. B, I use it order to hear if the children are impolite, they wink at the fart, they wink at the grandmother, at the grandmother. Halaas ayaa ka maqan meesha, karaal noqdo. At the wink at grandmother. Waxaan maqlay oo dhahay, waxaan maqlay ilmaha haddaanan la tarbiyeynin, ilmaha yar haddaanan la tarbiyeynin, waxay u iljibiyaan ayeeyadooda. Aan ku celiyo. I used to hear if the children are impolite, they wink at the grandmother. Grand waxa waaye ayeeyo, grand ayeeyo iyo awoow wala grandfather iyo grandmother kala grandmother watan. Marka waxay u iljibiyaan Hooyado ayeeyadooda. I used to hear if the children are impolite, they wink at the grandmother. Sida aniga aan maqlay ama aan dadka ka maqlay, waxaan maqlay ilmaha haddaanan la tarbiyadaynin waxay u iljibiyaan ayeeyadooda. The fart has gone for you ama for you waa meeshaas for you. Yacni waxaa adag dhuusaa kaa fakatay dhahda qofka no war waxaanu kaa sheegay waxdan u bogna kaa sheegay dhuusaa kaa fakatay ka soconaya wax weyn maahane dhahda dhuusaa kaa fakatay ka soco wax weyn maahane. The fart has gone for you, dhuus ayaa kaa fakatay ka soco wax weynna ma ahane. Why are you sweating from the hands are afraid of me? Yani qofkan waxaa la weydiiyey maxaa gacmaha ugu dhididaysaa adiga? Fiiri qofka markaa wada sheekaysi aad samaynaysiin qofka gacmahu ka dhididaa fiiri lugihiisa fiiri gacmaha fiiri sanka fiiri wejiga fiiri qofka waa dhididaa. Why are you sweating from the hands are afraid of me? Are afraid of me. Sabab maxaa gacmaha ugu dhididaysaa adiga? Aniga miyaa iga cabsanaysaa? Ayee baasha naarnaar waa markaya. Why are you sweating from the hands are afraid of me? Yacni gacmaha maxaa ugu dhididaysaa adiga? Aniga ma iga miyaad iga cabsanaysaa? Bida waxay leedahay if you abuse me again, haddii aad mar kale aniga aad i cayso ama wax aad iga sheegto. If you abuse me, abuse waa caatiin waay, abuse me again, mar kale haddaad aniga i cayso, I will chew you as a gum. I will chew you as a gum. Waan ku calaanjin doonaa sida xanjada. Waxaan ku calaanjin doonaa sida xanjada. Yani qofku wuxuu ku dhahay why are you is waiting from the hands are afraid of me? Markaasaa waxaa leedahay if you abuse me again, I will chew you as a gum. Haddii aad mar kale aniga aad i cayso ama wax aad iga sheegto waan ku calaanjin doonaa sida xanjada loo calaanjiyo oo kale. Markaas isna eeda waxay leedahay don't try adapted me, ha isku dayin inaad aniga ila qabsato ama aad ila qabsato aad ila yacni level noqoto ha isku dayin. Don't try, ha isku dayin, to adapt me, inaad aniga ila qabsato, because maxaa yeelay dheh you are baby, waxaa tahay cunug yar. So grow up, soo barbaar. So grow up, soo barbaar. Yacni cunuga private-ka lasoo geliyey kasoo qabo wada sheekaysi sameynayseen mar dhow oo soo galay private-ka oo kusoo biiray hal buu dhameeyey kadib adoo kula soo qabsadaa rabtaa ama asiga wada sheekaysiga si fiican mu yaqaan kastoo yar waa waxaa ka qaldan oo kastoo yar waa hadalka bilaa waay. Markaasaa waxaa leedahay don't try to adapt it me because you are baby, so grow up. Aniga ha ila qabsan, yani ha isku day inaad adiga ila qabsato ama in isku level aa noqon ha isku dayin. Maxaa because maxaa yeelay dheh you are baby, adiga waxaa tahay cunug yar. So grow up, soo barbaar. Kanka ninkaa wuxuu leeyahay marka please don't bite more than you can chew. Please, fadlan ha calaanjinin waxaadan laqi karin ama ha qaadin waxaadan adiga laqi karin. Yacni hilib kaa weyn ama wax oo dhuntaada aadan marin haddaa waa marsina dhahda dhibkeeda leedahay. Please don't bite more than you can chew. Waxaadan cala laqi karin ha calaanjinin. Waxaadan laqi karin ha calaanjinin. Atasa waa sheekadii Ilaahay tan camal. I don't speak to me. Don't speak to me. Ha ila hadlin. Don't speak. Don't speak to me as a jealous woman. Don't speak to me as a jealous woman. Don't speak to me as a jealous woman. Ha ila hadlin qof sida naag masiirsan oo kale. Naag masiirsan jealous ayaa ah masiir. Ha ila hadlin sida naag masiirsan oo kale. Don't speak to me as a jealous woman. Ha ila hadlin sida naag oo masiirsan oo kale. Markaasaa leeyahay why are you lamenting as a woman whose his husband had death? Yacni maxaa isaga dhigaysaa lu dhahay mise why sababt are you lamenting au calacalaysaa lamenting calacal waay lamenting au calacalaysaa as a woman sida naag who is husband had death taasoo ninkeeda dhintay camal sida naag ninka ka dhintay camal, maxaa uga calaacalaysaa horta adiga? Saasaa qof leedahay. Why are you lamenting as a woman whose husband had death? Yacni why, sababta uga calaacalaysa maxay tahay, sida nin naag ninkeeda ka dhintay oo kale? I wanna to tantalize. I wanna, waxaan rabaa, to tantalize, inaan adiga ku daandaansado. Yacni inaan adiga ku daansadaa raba, miskay celin kartaa? So marka you are ready defend your little bones from, yacni diyaar ma u tahay in aad lafahaaga aniga iga badbaadsato? Adigan ku daansanayaaye, ma diyaar ma u tahay inaad lafahaaga iga badbaadsato? So you are ready, diyaar ma u tahay, defend, inaad difaacdo, your little bones, lafahaaga yaryar, from, adiga. Qaybta kale aan u gudubno. Don't gamble, tan waaye. Don't gamble your feeble bones, otherwise will collect your dirty clothes into plastic bag. Yacni ha isku daynaan lu dhahay inaad aniga ila qabsato ama inaad aniga ila socoto. Lafahaaga, yacni lafahaaga iga badbaadso. Gambles your feeble, lafahaaga iga badbaadso. Otherwise, haddii kale, otherwise, haddii kale, I will collect, I meesha ka maqan noqda. Otherwise, haddii kale, I will collect your dirt, waxaan ku xiri doonaa ama aan ku siin doonaa dharkaaga wasaqda ahay, clothes wasaqda ahay, into plastic, ayaan bac kugu ridi doonaa. Yacni inaad aniga ila tirsato ama inaad lafahaaga iga badbaadso dhahdo qofkan, lafahaaga iga badbaadso, haddii kale lafa bac dhar mida bac inta soo qaada ayaan lafahaaga dharkaaga wasaqda ah kugu shubi doonaa. Don't gamble your feeble bones, otherwise I will collect your dirty clothes into plastic bag. Yacni iga badbaadso lafahaagan yar, lafahan qof caata camal waa lafahan yar mjidaniyow, iga badbaadso oo malmalaatada lagu soo qaato. Haddii kale waxaan ku ridi doonaa dharkaaga wasaqdan, waxaan kugu ridi doonaa bacda, bac khafiif ama bac madow. Are you speaking to me? Aniga miyaad ila hadlaysaa adiga? Eeda waaye. Are you speaking to me? Aniga miyaa ila hadlaysaa adiga? Or the one who is behind me? Amise qof waxaad la hadlaysaa gadaasheeda jooga? Are you speaking to me? Aniga miyaa ila hadlaysaa adiga? Are you speaking to me? Aniga miyaa ila hadlaysaa adiga? To me, aniga miyaa ila hadlaysaa adiga? Or the one who is behind me? Mise qof gadaasheeda taagan ayaad la hadlaysaa? Bida waxay leedahay, do you know me, ma taqaanaa horta, when you are speaking to me, markaad aniga ila hadlayso? No, mataqaan qofkan hadalkiisa ma rabtin, wuu ku salaamay ama kasoo qabo ama waxba kale ku dhahay, hadalkiisa ma rabtin. Marka do you know me aa dhahday when you are speaking to me, markaad inaa ma taqaanaa horta aniga markaad ila hadlayso horta? I don't, eeda waxay leedahay, I don't know from animals, so clear me off. Yacni xayawaanada kaama aqaani, horteeda ka leexo. Xayawaanada hee kaama aqaani, horteeda niyow ka leexo. Xayawaanada kaama aqaan. I don't know from animals, so clear or clear me off. Horteeda ka leexo, xayawaanada kaama aqaani. Fadlan walaal, hada wasalaamu calaykum. Waxaan idin xasuusinaa haddaa muuqaal ka hesheen, fadlan walaal waxaan u awoodi noo saar muuqaalka. Markaad dhammaysatana wixii faaladaada ah waa noo muhiim, haddaan soo badinayno iyo haddaan iska dhaafeyno. Wabillahi towfiiq. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.